Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Barnaamijkan waad sii sheer garanaysaa inaadan marka hore waa idin salaamayaa dhammaantiin meel kastoo aad joogtaan. Cid kale ha u geynin, cid kalena kuma socdo. Muusena daaqadda uga geli, ina Sulubna daaqadda uga geli. Shirkaadina Suluba wadwado iyo gabaaridaad soo ururinaysaad leedahay guddida Cadde Guda hadalkiisii baa wadnaanna gooyey iyo guddida Garxajis baa wadnaanna gooyey la aad hayso ee dalka dhanee gubanaya laydiin dhiiba haddi soo ololayaba ka dhammaan layda un aad Garxajisun ka dhammaan lay reer laydhaa. Horena raggay faru oga yaaleen baad ahayd. Raggii waxaan ahaa anigu seerabta kaaga qabtay warshada kabista ina Sulubo adoo Garxajis isku diraya. Gaarigu markuu Hargeysa ka soo baxayey iyo marka rasaasta lagu soo gurayey iyo marka la soo habeynayey intaba ninka la socday baan ahaa anigoo fadhiya oo qayraya ina Sulubo mana ina yaroo ciyaaradii haysataa. Gaari aan watay oo seerafumaan hordhiga jag gaarigii waxbana kumaanaan samayn, inankii wadayna mid kumaanaan samayn. Halkaad ka soo ambabixisay waanu garanaynaa, xeradii Burjeexu ka yimi waanu garanaynaa. Udub baad ahayd markaa weliba ina Sulubo. Jag ninkii gaariga ka hor jaray baan ahaa. Kuri waar inaadeen miyaad waalantay? Ma feedhahan yaryar baa tolkaa iskugu dhiibaysaa ood ehelkaa iskugu dhiibaysaa? Ilaahay miyaanad ka baqanay? Inankii baa naxayba, inamadii baa naxayba. Waryaaraheen, waryaa idiin soo dhiibay ina Sulub? War xagguu idin yidhi geeya? Wuxuu yidhi Hawd geeya oo Garxajis ha isku go'o. Soo intaa kuma oranin? Haa, waa aya ka dhimanaya miyaanu inaga ahayn? Kan kalena miyaanu inaga ahayn? Hadda ina Sulubo saakana taad waddaa waa tiiyoo rasaas ahayn oo si kala ah adigoo guddida Garxajis Muuse Biixi uu ka gemi waayey Caddo Guda. Aabbihii baan laga gemi jirin, waaba isaga eh, awowgiina lagama gamin. Baloodhaanu Hargeysa saxeexin Caddo Guda aabbihii awowgii ilaan magaca imankunbuu la hadhaye. Ninkii Ingiriiska xiniyaa u saaray buu ahaa miiska Muuse Biixiyo ina Sulubow. Ninkan Caddo Guday guddida Garxajis u guddoomiyaha ah ee suldaanka ah ee hadalka cad ee hadalka cadaa ku eryanaysaan ayaad soo ururinaysaa gabaarey. Gabaarey baad soo ururinaysaa, soonaysaa kuwanna waa Ciidagale, kuwanna waa Habaryoonis. Waa guddi ku shaqaynaysaa wuxuu Muuse yidhaahdo. War waxaa anagu ma garanayne. Guddida Garxajis waa guddida Caddo Guda hogaaminaya uun. Dadku hadalka cad ma yaqaanaan, way ka warwareegaan. Wax badan baad munaafaqad ka shaqaysay ina Sulubow, waanad ku jabtaa weliba. Anaa ugu yar Garxajiso seeraf baan kaa qabta rasaas ood Garxajis iskugu dhiibaysay. Wax badan baan kaa duduway, caddaynteedana waad garanaysaa, hadalkaygaana waad maqlaysaa. Maantana inaad shalayna waxaad lahayd reerkiinaad kala guraysado Muuse Cabdallaahi eryanaya waa wasiirka gelayaa laga haybaa. Weli ina koore kamaan maqalo Dhulbahantaa eryanaya. Malaa maalin buu yidhi xilkaygaa laygu haysta. Adigiyo kaasuma ka maqmaqli jir. Adiguna maalin baad intood meel istaagtay tidhi anaa lay jeedaa. Inan baa maalin shaqo kuu soo doonatay, yaa tahay baad ku tidhi. Inan Garxadsaan ahay bay ku tiro Muuse Cabdallah orodoo Ciro u doona baa tiri. Bal ninkaagaa doonaya saaka dabeeta aniga inuu hor yimaado oo doonaya saaka dabeetana guddida sharafta iyo karaamadii iyo cisigaba mudane qurbaha iyo qolqoljoogtuba ay doorteen, Ilaahayna uu doortayba. Iskabadaa qurba joogta iyo qolqoljoogtana sheegaysido, Ilaahay baa doortay dee guddida Garxajis. Halka ay joogaanna way ku shafran yihin, waana rag runta yaqaana oon godobtana gelin. Godob Dhulbahantana ma galaan, godob Habarawalna ma galaan, godob Isaaqna ma galaan, godob Ogaadeena ma galaan, godob Samaroona ma galaan, godob ummaddaa ma galaan, godob Ilaahay kama galaan. Salaada Ilaahay kama tagto, soonka Ilaahayna kama tago, sadaqada Ilaahay kama tagto. Waa niman Ilaahay garanaya. Kuwii baa daba socotaa. Saaka Muuse muxuu kuu soo dirtay? War ma ninkaaga intuu meeliisa soo taagay reerkoodii lahaa waxay eryanaya Gumbuur, waxay eryanaya Muuse Caro, waxay eryanaya Muuse Cabdalle, waxay eryanaya reer Sugulle, waxay eryanaya reer Caylaashe, waxay eryanaya Xirsi Cismaan, waxay eryanaya Cabdi Xirsi, waxay eryanaya Carabara, waxay eryanaya Reer Abakor, waxaa yeeryanaya Baha Ismaaciil, waxaa yeeryanaya Idrays, waxaa yeeryanaya Bakar Buse, waxaa yeeryanaya Gaashaanbuur, waxaa yeeryanaya reer Guuleed, waxaa yeeryanaya Cabdi Bari, waxaa yeeryanaya reer Aadan, waxaa yeeryanaya Cabdidheere. Balaayun baad dushaa, balaayun baad durtaa. Aan yaa ku eryanaya wax kugu falaya? Anaan waxba kugu falaynaba. Muuse carana kuma oga. Gaboosaba iskaga soo cararan Muuse munaafiqadiisii. Gaboosaba waan ogaysaa halka inuu munaafiqadiisii iskaga soo cararay. Dalka haddaba gubanaya iyo dalka isaga ku dumaya iyo dalka ku gubaya, adigu godobtaad reerkiina ka qaadanaysaa waa maxay? Maad iska shaqaysatidoo, maad iska shaqaysatidoo ciidamadan uu dirayo uun meeshan uu ku go'ayo ee Laascaanood la yidhaahdo ee gurigii ku ba'ayo ee hooyadii ku goblamayso. Ina Kooro saaka jooga waxaa laysoo sheegayaa ina Sulubo inuu isri reerkiisii gaadho Jigjigo, gaadhigii lagala hadhay oo ina Muuse Bixi kala hadha, rasaasna iimaanka lagaga qaaday. Eesh calaabaan idhi saakaanu ilan doqonakii kama kacdee daamankay meermeerisaa. Hadmaan ku yiri walowda reerkiina raac, casabna cas ku dhala. Hadmaan ku yiri anigu ina Sulub, ninkii la odhan jiray ina Koore, casabna cas ku dhalay oo reerkiina raac, yay futada xabadi kaaga dhicini. Horaanu soo iriye, waxa meeshaba ka taagan baan ogay dee. Waxaanaan ka sheekaynayana waa xaqiiqa, dadkuna ma ogola xaqiiqada. Heegana waxay jeceshahay noo lacamleeyo, anna nin heega ka horreeya maanay. Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka taxadiday fataannimada, uu ka taxadiday cadaalad darrada, uu ka taxadiday niikinta. Wallaahi baanan adigoon isku reernayna kuu niikinayn ina Sulubo Muusena aanu niikinayn, laakiin xaqun baan sheegayaa. Haddaad faraha kala dhex bixi weydo, horta adiga iyo Muuseba waxa ku waalatay guddida Garxajis. Guddida Garxajis ma Dhulbaantay noqota? Guddida Garxajis ma garaadadii bay noqota? Guddida Garxajis ma jamaahiirtii la sheegaye joogtay Laascaanood bay noqotay? Dee guddida Garxajis bal waa qaar baad soo ururisay. Waxaad soo ururisay kuwii sayladda qaban jiray, waxaad soo ururisay kuwii marka inan la bixiyo lacagta la carari jiray, waxaad soo ururisay qaaraan Ciidagalna arrin weydiin, Habar Yoonisna arrin weydiin, oo tirada buuxiya oo lagu yidhaahdo Muuse Bixiyo gabadha ha ka dhaco. Reerkii nug ninii adeera oo la odhan jiray oon aad u jeclaa ayaa wuxuu odhan jiray, mataqaanaa, ayaa wuxuu yidhi, ilaa Xasana buu ahaa, wuxuu yidhi ina Dheen baa la odhan jiray, ina Dheen, ina Dheen baa soo kaxeeyey kuwan adina Suluboo wadato mid ka mid ah. Dabeetana maqaaxi buu soo hortaajiyey. Ina Dheenna nin wada kaftana buu ahaa ninkaan reer Xasan Ciise. Wuxuu yidhi, waryaaraheen Isaaqow, doqon ma leediin? Markaasaa rin reer mid waliba yidhi maya. Mid buu soo kaxay, saasuu yidhi, arka mid calool buuran intuu soo kaxay, yidhi kan caloosha buuran oo kale oo neefkaa ma leedi? Imaka waxaanu ku leenahay, war waxaan aad soo urursanayseed leedihi waa guddi Garxajis, waa kuwa ina Dheen sheegay. Aanu kuu sheegno raggaad wadato iyo adiga iyo Muuse aad sheegayso iyo munaafiqada reerka dhex wadaan, reerkan maciin idiin noqday in casiiska reerkan ay halkaa iska jooga ee ummaddanun ka mid ah, reerkan uun dabaqabsiguun idiin noqday. Maan arag wax Habar Jecloo la daba socdo, ma arag Habar Waloo la daba socdo, ma arag in Arab la daba socdo, ma arag Samaroo la daba socdo. Ba reerkayga inuu dheeyay baan idiin sheegayaa, dheen iyo dheemane, dheeman bal inay yihiin guddidan la daba socdo. Adugu eeg madaxweynahan dhan ee dadka ictiraaf la yidhi u doon ee Laascaanood qabsan kari lahaa ee ciidamadiisii qabsan kari layihiin ee bal guddida Garxajis kuwaa sheegay imakadana aan kula hadlayo hudheel casho iyo qado ugu ballamiyo kule, anaa guddi idiin dooranaya haddii Garxajis tihiin, guddidaa kale Garxajis way dhacday, idinkaa hadlaya. War anagu ma naqaano kuwaasi, Cadda Gude iyo guddidiisa u naqa. Haddaba kuwan aad wadataa ina Sulubow waynu isgaranayn, anigu ninku garanayo baana in adeerkaana waan hal qodob oo yar baan taabtay imaka intan hayo in taariikhdaada hayana ummadduna way yaabi kartaa.
Shimbiraha istaagi kara haddaan silaa ka sheekay taariikhdaada, laakiin kama sheekaynayo. Nin weyn iyo gabadh umulisa ah midna siday waxuyin waxba uma sheegaan. Weli waan ku dulxaadaya. Wuxuu yidhi ku camcami xulciidil Cabdi Xirsi ee keeno ku camcami buu cagtana ha marin, waxba ku marin maayo. Nimankan aad wadato haddaba aan kuu sheego. Ina dheen baa wuxuu yidhi, waar ma leedihiin buu yidhi, mid gabadhu markay shariiryaha karinaysay, qadada karinayso ama qalayska karinayso, jiqalaysta buu yidhi, in digsida agteeda duurna soo qaata, xabadii yaraadee casaataba jam cuna.